Nin waxaan samayn lahaa bangiga ugu weyn aan geli lahaa.
Waxaa dhici lahayd. Haye, bangigaa geli lahayd, haye.
Bangigaan geli lahaa.
Haye.
Hadda waa dhow haddii bangi la jabsado. Allah naxariista, aabihii dharbaax xun ii dhiibay. Dhegta dilaacda marka.
Haye, dhagaha dharbaaxsho diyaar u yihiin.
Haa, malaxa iska socon jirta marka. Marka dhegta markay bugtay ay malaxa qabto waa san waxaan leedahay.
Haye.
Aniga qisa ay weydiiso mugtahay.
Ha wad.
Waxbaa ii yaqsoon.
Ma hadlo yani, ma hadli weli.
Haa.
Haye.
Haa, ma tag igu soo ma tag adiga.
Leen waa dad dhiig.
Haa, ninka soo celin waxaan dhihi lahaa walaal adigu kuma caawinaye, kuma haysto ku ammaano, kheyr Allah ku siiyo, nin waxaa damiir leh. Hadhown wuu kala wareegi karaa mugta. Nin damiir laa tahay, Ilaahay damiirka ku jiray, insaana tahay sababtoo ah Insaanada ka taqaanaa.
Nin fiican aad tahay.
Sababtoo ah haddii Ilaahay oo baash oo janaanka dee waxyaabaha boqolka dhimo mugtahay haddii lagu yaa dhimo. Nin damiir la Ilaahay kaa dhigay, wallahi bimkusheeb Soomaali camal laga bixin wallahi.
Nin fiican waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Family Xiisaha Wararka, meel walba dunida dacladeeda aad kaga kala sugan tihiin, waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhowaada mar kale iyo channelkiina Xiisaha Wararka. Sheegisu ma baahna, sawirkaba haddaa aragtid, muuqaalkaba hadduu kaasoo horbaxo, qosolkaa kuu diyaarsanaado, dhoola caddeyntaada weliba muxuu aha ii sheeg ku tasho inaad qosli doonto mar hadduu soo muuqday Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare Iidle.
Maya, anaabe waxaa lahaa Cabdullaahi Nuune Axmed Korow.
Haye.
Korowga ka tagtee.
Korowgi miyaa?
Haa, ka tagtaa.
Noogu soo celi Iidle.
Iidle Cabdullaahi Nuune Axmed Korow.
Korow shan waa ciyaalkaaga ma barto horta?
Hooyadii laakiin saddexda magac ma sheegayo.
Haye.
Waa awarta dhinaceeda waa la isku sixraa mugta.
Yaa sixraa?
Maya, haddii oo magacaas saddexna hooyadaa dileelo waa lagu sixri karaa no. Markan hooyadii ma sheegane.
Haye.
Ha.
Okay.
Dadka qaarkood yaqaan Faadimo.
Ilaa hadda waa qarisaa.
Ha, dadka qaarkood Faadimo ay yaqaan oo duq Faadimo walaa waxaas maantii dhimanaysa walaa waa ay la mugtahay. Laakiin waxa waaye Faadimo wax lagu dar ma yaqaaniin.
Hooyo way noo sheegtama.
Maya.
Haye.
Ah, waa iyadii aabbaas raaceen, maasha Allah.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Laba is jecel ahayn.
Ha, Allah u naxariisto.
Qays yeelo waxay kuleeyihin dadka, waxay kuleeyihin qays yeelo dabeed yaa jecel u dhintay kuleeyihiin.
Haye.
Hooyadii marka dhimata aabihi wuxuu yidhi ma jooga ifkane.
Labadooda baa u duceyno.
Aan u duceyno.
Jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan waalidiinta dhan halkan ayaan uga wada duceynaa.
Adaa bartay adaga nool yihiin?
Alxamdulilah, way nool yihiin. Aabbaa xoogaa yar xanuunsan, asagana caafimaad taama Allah noo
Ma socdaa mase waa see u daranta sagiis?
Ya.
Ishiis markaa fiiris ba?
Maya, insha Allah horta wax walba xag Alle ka qoran yihiin.
Waa ogaa, laakiin ishiisa kuleedahan kula aniga.
In muxuu ahaa nolol weli ay u dhiman tahay. Hee, see rabti?
Ya.
See rabti?
Maya, ada hal qof inuu kaa maqlaa mogtahay.
Haye. Iidle, alxamdulilah, ilaaha taas muxuu ahaa ii sheeg mudnaantaas iskale. Iidle, family Xiisaha Wararka waxay ugu wareeriyeen Iidle aawo, Iidle aawo. Horta inay ku jecel yihiin ma dareentaa?
Dadkii inay jecel mar walba way dareemaan walba.
Haye.
Ah, waxa waaye mogtahay bulshada markaa waqti la qaadanaysid, yacni oo baash waxaa jira dad badan oo stress ku furan yahay. Aniga waxaan ahay doctor.
Dhakhtar.
Ama dhakhtar, haa, se ii yaqaan.
Haye, marka magac ma ku bixiyaa?
Waxay bixin kartaa.
Dr Zaz.
Dhakhtar, ya, dhakhtar.
Dr Zaz.
Saas markaa dadka candhufa ku tufay waa.
Laagta miya oo wiishka niyaji ma miya?
Maya.
Boa.
Mambo ay tiri mugtahay.
Haye.
Naag Hindiyo cunsuriyad xunayd no. Soomaali adduun waan waxaan dhahay Hindiyo aniga oo aan ka yaqiiqsanayo urkooda oo markay aadi baxayaan toona cunaa, ma garatay?
Haye.
Waa iskala weynahay, ma aniga iska weyn siinayso.
Oo ka aarsata laakiin.
Candhuufi qaab igu dafta inta weys ay tiri mambro inta candhuuf inta saar.
Haye.
Washa dhahay maya, dhowr galamood qaama kadib ma qarshi igu soo degino.
Haye.
Aniga iyada islaamka Soomaali isku soo harnay, dhinacay usoo jeestay mambro inta mugtahay.
Haye.
Hal xaba inta saartaan dhahay bro.
Dharbaaxsha u dhiibtay.
Maya.
Candhuufa macnaha.
Candhuuf, haa.
Oo diyaar garooda.
Haa.
Diyaar waaye. Iidle niyahu waxaa magaaladii qabsaday waxa loo yaqaana prank. Bal ka waran Soomaalida iyo prank?
Horta prank Soomaali ay sameyso runa ma jiro horta.
Haye.
Wax been waa an horta ma sameeyo, mana ku tali jirnaan sameeyo.
Wax haddii surprise ahayn oo cabsi oo yani wax qof u filin ahayn. Hadda kasoo qala fiiri, Soomaalidii prank-i waxayba ka fahmeen, qaladay ka fahmeenbo. Sababtoo ah cadaanka fiir markay prank sameynayaan, hataa qof jugaa soo gaaraya asoo oo wax lagu dhuftay uu leeyahay, "Ma sorry, sorry, camera fiiri," uu leeyahay, ma fatamena. Laakiinse intaa camera gashana, hebel waa soo kaxa, hadda soo kaxa, ma soo kaxo, camera dhaqaajinayo.
Haye.
Maanta inaan ku dhigo asa meesha taagay, asaaba camera hay.
Yaa loo sheegaya, yaa loo sheegaya?
Anaga naloo sheegaya. Anaga mana gelaya marka.
Haye, marka hadda waayaan ka prank ma lagugu sameeyey?
Aniga nin yahow laba mara laga gaaday. Laakiinse labada marbo yani ma ahayn live ma ahayn. Telefoon ahayd. Marna waxay ahayd fanaanteena qaaliga ah, Mogol Yare, oo aniga u bixiyey Qaaliladan.
Halkan aan ka salaamayna.
Anaga islaamina haa, Mogol Yarey oo mar gaaday. Hadda koraa aniga iyada yani oo yani maadaama aniga iyadooda waalo oo baash oo haddana aad waxaan u jeclahay ayada iyo iyada way aad u afgaaban tahay, dadka afgaaban waaye. Marka mar weligii waxaan ku ammaani jiray dadka afgaaban inay tahay oo aan dadna aan gardaraysanin, qofna aan ku xadgudbin. Marka Qaali saasaan ku jeclaa, aad weligii u jeclaa, ilaa iyo waagii hataa oo saaxiibkeen ay wada joogeen. Marka aadaan u jeclaa, hataa Facebook aan soo saari jiray.
Maasha Allah.
Aniga Qaalina la dhex shaqeey marka. Waxay tiri marka iida intee joogtaa? Maqaayaan fadhiyay. Waxay ugu tiri, banaan kaligaa miya? Maya, maqaaya ku jiraan dhahay. Banaanka u baxa arrinaan kaa leeyahay. Banaanka u baxay. Waxay tiri, Iidlow, waalo macaanow, ammaanka isii maa kaa kar la'ah. Waxaan dhawaalay macaanay, aniga hadda korna igu soo qaldantay oo qalad ay gashay.
Haye, hadda waa kusoo qaldan.
Aali yiraan baasha ii imaatay. Ee waalay macaanay, baashi saddexda maalin anaga aan wada shaqaynaynay, haddii adiga aqaldarada lagu baashi iila saas ku dhahay oo shaqada laga xun yahay, ma isku soo qaadanay adiga? An daacada iga tahay.
Hay, prank-ka o dhan aba saas ama inaad daacad tahay, qof kale uu og yahay inuu wax kaa duubanayo.
Haa. Marna waxa waaye idinka igaadeena waa isoo wacdeen, idubu anoo masquul ku jiro si xun ii gasheen. Waa ilmaha kala seexinaya.
Ha, laakiin ii sheeg, prankigaas waa tii bulshada Soomaaliyeed xanuunkaagii aan ku wargelinay, aadna lagugu soo duceeyey. Ducadoodana insha Allah Allah kuu aqbalo.
Maqaa hadda wallahi waxyaaba badan iska dareemay. Hurdada horta hadda waa helaa.
Insha Allah.
Madowga badan xoogoo iga baabaay. Maasha Allah, horta aad ay mahadsan intii isoo duceysay. Wallahi waa iska artaa mar meeshaan timaha dhan iska hadaayo, mar burada soo iyadoo guduuday soo baxaysaa, marba waa si ma garatay, laakiin hadda waa roonahay, maasha Allah. Kenyaan waa isticmaalaa, ducada dadka iisoo duceeyna waa ku socdaa.
Ha, dadku weliba waxay la yaabeen sawirkaaga aan soo dhigay oo madax xiiran.
Ninyahow.
Sideeda camal markaas u xiirataa bale.
Maya, ani soon walbo timaha waa jirtaa, waa xirtaa. Kooda soonkaa xirtaa, 15-ka timaa igu yaalaan. Leefan soo galaa, waxay leeyihin waxa maaskar miya ay leeyihiin.
Aniga hadda wiigaana xiirtay.
Maxaa keena mataqaanaa?
Ha.
Soonka shaqa ma jirto, ma wax timaa igu soo bixin ciyoon ku shisheeyaa. Anaa fahansiinaya, soonka shaqa ma jirto. Imaan iidkaa sugayaan. Lacagaa direed ehelkaaga u diraysaa. Marka shaqo ma haysid, fikira kaa soo haraya marka.
Marka stresska tinta
Stresskaas haa, wallahi bugusha wallahi. Garka waa igu soo baxaa, timaha waa isoo badanayaan. Marka ma saxd murdo marka ciyow timiya soo baxayaan, geesaha oo ka habeena. Aad waxay leedahay darad le madax xir Facebook saarneede maaskar ma eed ay leeyihiin. Marka timaha ciyow waxay kusoo baxaan iyo garka waxay kusoo baxaan stresska.
Alloor marka aniga hadda stressaa jira saan jeclaa.
Adi ma qabto stress qol caloosha inta laga.
Waa gartay. Idle, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood, maadaama aan bulshada soo hor fadhiisanay, inaan muxuu ahay sheeko badan tahay, qosol badan tahay anoo og, haddana waxaan rabaa mararka qaarkood in su-aalaha la dhexgeliyo sheekada. Waxaa sheegtaa bal saddexda musician ama kuwa muusiga tumo saa u taqaanid.
Musician.
Saddexda aad ugu jeceshahay muusigooda.
Wallahi niyahow, inkastoo musician aan wada jecel, laakiin saddexda ay tiri, kuwa kale si qalad ii fahmin. Saddex haddii aad tiri, kow horta mustaqbalkeyga ninkii Yani soo ifiyey. Marna saaxiibkii, marna waalkii, marna aan isleeyahay waalkaaga waan isleeyahay.
Xasan Cujeer.
Xasan Cujeer Cajami oo aan leeyahay maanta isaga maanta heerka aan soo gaarsiiyey inaan xamaasho oon shaqaysto oo mar walbana igu dhiirigeliyo shaqaysi dhaho. Kaas waalidkeyga waa xaggii dhig. Labada kaloo soo haray, Furunle iyo nihow Cadceed.
Saddex waa haystaa.
Haa, inaa laakiin lix ka dhigtay.
Saddex waa haystaa, brother. Saddex le kaarabi, saddexdan waa
Saddex kale habeen kale soo galaya insha
Inta kalena halkan ay ka wada salaaman yihiin.
Cabdiwahaab Cantaraja.
Idle su-aalaha qaar waa iska fani fani. Niyo haddii lagu dhaho maalin maalmaha ka mid ah adiga dhanba ma lagu arkaayo, dhibaa leedahay kodhe. Adiga dadki waa ujeedaa, way dhex joogtaa, laakiin adiga cid ku arkaysa malaha. Waa hal maalin. Halkaas maalin maxaa samayn lahayd haddaa dhub dhahdid? Waa maalinta ku xigta le lagu arkaa, qof ku arkaayo male. Waxaa artaa samayn kartaa.
Waxaa tadaba horta waxaana
Adiga waxaa artaa aad samayn kartaa, cid ku arkaysa male. Maxaa samayn lahayd?
Waa hal maalin oo Ilaahay isiiyo ani oo wax ani aan wax arkaayo, dad kaleba ay jeedin.
dadka ku arkaayo.
Hataa markaa ay soo dhistay dhex maraya dhex galayna.
Adigu cid ku arkaysa male, adile dad arkaayo, adile wax walba samayn karo. Maxaa samayn lahayd?
Nin waxaan samayn lahaa bangiga ugu weyn aan geli lahaa.
Waxaa dhici lahayd, haye, bangigaa geli lahayd, haye.
Bangigaan geli lahaa. Haddaba hadhow haddii bangi la jabsado, haddaba hadhow haddii bangi la jabsado, ilaa sameydhaha. Laakiin lacalla kalena haddii aniga oo li arkayn oo dadkan ani aan arkayo, maxaa ii diida inta aan saa u socdo, maqalka aan furto, kurjid dollar iyadoo eh aan soo lacag ba maqalin aniga.
Meeqaa kugu filan oo soo qaada lahayd?
Aniga walahi adiga 1 milyan soo qaadan lahay.
1 milyan oo Maxaa ku samayn lahayd lacagtaas marka?
oo dollar, haa, bis. Walaalahey inaan dhoofin lahay.
Dibadda?
Haa, gabdhaha ila dhashay iyo ilmahood inaan dhoofin lahay. Dibaddaa geyn lahay. Walaashay Ubax, walaashay Sucaad, waa badan yahay adiga.
Riyaa gashay, saaxiibo.
Wallahi jaa wax xisaabtan ku war waxaan leeyahay adaacadda maa ka wadaa? Turki ma isugu tagtiin?
Riya caadi aa gashay.
Jawa hadda waa wax xasuudbo. Mariga ku dhufsadbo.
Haye, Allah ku siiyo.
Haa, waa aamin.
Aamiin.
Laakiin waxaan ka baqaa Inta waxaan daawatiin bangi ala jabsay soo raadiya aniga.
Adoon soo dhicin. Okay, isla su-aal la mid ah. Dadka waxaa jira dad fara badan oo caana, dad wanaagsan. Qof had aad isdhihi lahayd maalin sidiisa oo kale noqo oo ku daya, ma jira aad ku dayan lahayd hal maalin qofkaas? Ma jiraa?
Oo qof Oo yani inaan ku dayda aan rabaa.
Hal maalin qofkaas ku daya haddii lagu dhihi lahaa, qof ku noqon lahaa oo qofkaas aad ku dayanaysid maalinkaas?
Wallahi nin waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay laga cabsanayo oo bini aadam dhan xag iska dhigo, Ilaahay tiisa aan ka hadlo, xag Ilaahay aan haddaan ka hadlo, caloosheeda wax ku jiro. Niyo markii aan arko waadada sidii Qur-aanka u fasirayaan oo wax u sameynayaan, oo yani wax u fasirayaan, waxaan ogahay sidoo hadda fanaaniinta ay waddan walba show u dhigayaan, inaan aniga waddan walba inta u tago yaa tabarucaad inta aadan diinta Ilaahay faafiyo, Qur-aankii aan fasiri karabo, taasoo jeclaan lahay sida Dr. Saki.
Maasha Allah.
Waa ku xirnaa, weel baan daawadaa.
Maasha Allah.
Ninka Hindiga ahaa.
Sidiisa oo kale.
Zaki waa taqaanaa, Dr. Zaki waa yaqaanaan qaarkood. Kuwa laakiin saakaadi ma kasayaan.
Ila dib aan kuu celiyo, caruurnimadaada xusuustaadii kugu fiicnayd ee kusoo martay tee noqon kartaa?
Niyo caruurnimadeeda saxaab aniga wax ma qariyo. Hataa caruurnimadeeda waxay ahayd horta niyo mid aad u xun, sababtoo ah dukaraa Allah naxariista aabihii dharbaax xun ii dhiibay. Dhegta dilaacda marka.
Dhagahaaga dharbaaxsho diyaar u yihiin.
Haa, malaxa isku socon jirta marka. Marka dhegta markay bugtay malaxa qabto waa san waxaan leedahay. Aniga qisa ay weydiisay mogtahay.
Ha ha, wad wad.
Waxbaa ii yaqsoon.
Ma hadlo yani, ma hadli weli.
Haa. Haa, ma tag igu soo ma tag adiga. Ama intay waano.
Tusbax ma goynaya, taas waa ka fiican.
Maya, bilxaqiiqina ay tiri mogtahay hadda kore.
Ha ha ha, xusuustaada.
Waxaa jira marka tiiq buq tiiq buq tiiq buq tiiq buq tiiq adhem wasubuxsumid farta dhacsiino.
Farta.
Haa, marka aabe markas Allah naxariista adduunka away dhibcaa marka. Allah naxariista aabe anuu adduunkii dhibcaa. Haddana waalidka mogtahay waa qof isaga kacam jiro oo imbaarnu eh.
Aabahey, alxamdulillah, horta waa ii duceeyey markuu dhimanayay. Wuxuu yidhi aabahey, aaba wuxuu dhahay, "Iilow, dadka ummadda markaan soo baxay oon safar bilaabay ama yar," wuxuu dhahay, "dadka hooya aabba Allah kaaga dhigo."
Duca aad u qiimo badan.
Ha, hooyadeen sidoo kale ii duceysay. Marka aabahey xarash ii hayo asoo muraayad shilasanayo, dhiiq maxaan dhahaa, saantaan dhahay.
Asaa ku tuur laaleen.
Muraayadda ku dhacday no.
Wixii qashay.
Gurigane qof iyo yaa ba dhihi karo, ani dhinaca waa loo geli dinaca dhinacstay.
Waa laga wanaaya.
Intaa qaad.
Waa orada marka.
Malaha dhiiga isku bedeshay.
Ay, orod.
Beer.
Adigii. Haye.
Ku bilaaba odayga ku bilaaba marka.
Waa saan sameyn lahaa waaye.
Ya.
Saan sameyn lahaa waaye.
Sameynaysa. Marka waxa waaye horta caruurnimada horta waxyaaba loo cudurro loo koro waaye. Waxyaaba hata marka maanta dadka Allah caafi qaarkood waaweyn oo dhagac oo kale hata ma jirabo, way isdaryeelaan, laakiin marka carruurta isma daryeelaysid. Soo mogid marka
Weliba caruurta hadda iyo caruurta horan isma laha.
Hadda kuwan smart ba.
Ha, dabaalaan ahayn markaa yeereen anaga.
Ay, kuwan hadda waaba computer dhex galayaan.
Ha, Iidle, haddii lagu yiraahdo waxaad ka qayb gashaa Olombikada oo aad u ciyaareysaa, ciyaaraha noocee ciyaari lahayd oo jeclaan lahayd inaad ciyaartid?
Horta su-aal muhiim Su-aal muhiim ay weydiisay.
oo aad u tartami lahayd. Haye.
In badan dad badan inay weydiiyaan aan rabay. Laakiin wax ay weydiiyaan waaye. Laakiin caaw Ilaahay aduu nasiib kuugu siiyey. Ciyaaraha adduunka wax ugu ciyaaro Olympic ba sheegayso. Horta aniga waxaan jeclahay ciyaaraha orodada.
Wow, haye.
Oo 1500 mitir.
Wow, haye. Aa u ordi lahayd.
Aan ordi lahay, haa.
Haye.
Hadda Mo Farax oo kale nasiib isaga yeeshay mayne. Anna waxaa nasiibka intay ku hayo. Asaga nasiibka xaggeeya.
Wadadeeda ma haysaa marka?
Waddada aan hayna maxay tahay?
Orodka micnaha.
Subax walba ordaya.
Haye.
Gurigeyga fadhiga. Intaas markaa 100 mar asamaysid. Maxay kula tahay marka Olympic adigo dhex galay?
Haye, marka haddii orod lagu dhihi lahaa, meel horta waa fadhiisan lahayd, waa ogahay.
No, no, no.
Meeqa mara fadhiisan lahayd?
No, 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 no.
Haye.
No, no.
Waa nasa lahayd mise ma marasa lahaynba?
Waxaa umaysaa Mo Faaraxbo. Saaxiibkii intaa ka salaamaya. Mo Faaraxbo naqshadan oo aniga xadab maxaa la dhahay? Kuwa tartiib gadaal u dambaysiinay, isku dambaysiinaya. Waa isdabaalinaysaa kuwa kale.
Wadnaha isgoynaya, koronto camal waaye.
wadnaha isgoynaya. Ah, koronto iyo
Big Bro iyo Isdaalinayan.
Cajbar Cali Libti iyo Big Bro iyo Abaa buuxi oo kale waa orda dhig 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 mugtahay anoo orda oo aamusa.
Haye.
Kabaha aan qaadanayna waxa waaye kabaha baashi oo aan lahayn baashi baati qodxaha aan lahayn. Oo sibax ah. Marka horta ciyaarta waa dhinacaasaan jeclahay horta dhinaca Olimbikada.
Iidle, maalintii muxuu ahaa, ii sheeg, kulley 12 saacadood maalin iyo habeena 24 saac isku ah, maalintii waqtigee ugu jeceshahay waqtiyada maalinkii ah?
Maalintiya?
Ha, waqtigee ugu jeceshahay?
Anaa maalintiis ma aragna aniga.
Adi waqtigee jeceshahay maalinkii ka mida micnaha, mise maalin oo dhan ba isma aragtaa?
Maalin isma aragna walaa, mar dhifayna. Dadkaan hurdiga soo kacay mayna.
Haye, inta kale
shaqeyna mayna. Inta kale waa jiifaa, sababtoo ah habeenkii inaan shaqeeyo maaho. Aroostan kaneeki iblaahi isarasuuso. Ana marka waxa waaye waa iska duceystayoo habeenkii inaan duceysta waxaan dhahay, "Ilaahayow, haddii aad aroos noo weysid, furiin hanoo waynin."
Horta arooskaasaan ku keenay, Iidlooniyo nin xunaataa saaxiibo, sababtoo ah habeen walba aroosaa ka haystaa. Saaxiibkaa Najiibna wuu kula socdaa, maxaa u aroosin la'adaa saaxiibkaa?
Niman saxabow, Najiib horta waxaa waaye naag laguma dari karo.
Hee.
Sababtoo Maya, Daar Calisow wuxuu ahaan jiray taliya u ahaan jiray.
Ma oynaa? Asaga?
Aa.
Haye.
Najiiba taliya ahay. Daar Calisow taliya ahaan jiray. Dhiig badan oo qaba habeenka hal mar oo qaylinaa, ma garata?
Isu qarwaa.
Aa.
Haye.
Wixii guriga joogno baabi'inaa. Marka ma kafaal qaadi kara aniga. dhinaca guurkiisa, haa.
Mas-uuliyaddiisa ma qaadi Haye.
Hataa cadeemaan ku haya asoo taleefano oo asubaashi ku hadlayo halhalowde. Wato Daar Calisow inta aroos oo haga is aroosayaan. Asaga aroos hadduu Nairobi hadduu Daar Calisow imaadabo, haga hadda is aroosayaanbo waa taagan asaga.
Asaga waa joogaa.
Oo Daar Calisow.
Buraanbur ma yaqaana?
Buraanbur waa loo buraanburaa.
Haye.
Oday galabtii oo dhan si afiiftaabo, ani buraanbur lagu soo geli leeyahay. Ma Maqli jirno.
Marka hadda sababta u aroosin lahadaa waa saas.
Heblaayey quruxey. Ayaan badane. Eres maqli jirno. Daacada soo geysan inaan kasoo marka naago oo shash bataan. Daahir Calasow waa soo gale oo sacadkii aan geesiga 20-ka qof dilow alle u tahay.
Amaan waay.
Haa, markaasa kuuf tili ku ciyaarayaan, ma garatay?
Horta nin yahow, buraanburka ku keenay ninka la yidhaahdo ii sheeg, Qoomaalyare u buraanburaha lay ku dhahay, ma ka badisaadi buraanburka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal aada u muhiimsan waaye. Saaxiibkey Qoomaalyar waa salaama. Ana asoo boodaya buraanbur ay ugu dambeysay. Cajalkiisna waa haya si jini shumiyo buraanbur boodaya.
Haye, xusuusta kugu jira geed.
Taa qolada daladle aan jirin. Zak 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 kurbad la ciyaaraya markana waa tuurin jiray. Qoo saaxiibkii waaye. Waa inaan nolol isu soo marna waaye.
Marka adina waa aqaanaa.
Aniga asagii Ayaan li ahaa, aniga asagii ayaan li Yuusuf, Yusuf, DJ Yusuf iyo aad hadda fanaan noqday, alfanyu.
Dhammaantiinna halkan idinka wada salaamayna asxaabe. Iidle Cabdullaahi Nuune, haddii lagu dhaho Soomaaliya waxa ay leedahay madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta su-aal weydii haddii lagu dhaho, su-aashay weydiin lahayd waa su-aale.
Su-aasha weydiin lahayd waxay tahay, mudanow, inta xilka aa haysay, yacni ma timaada waa ku mashquulsaneedoo timaha ma abuurinaysa? Ilaa wadankii ma ogtahay intaa arkayna Xasan Cali Kheyre la orday mogta. Madaxweynehena waxaa ma aragno. Waa maqan mar walba, waxaa waaye guduud isugu jiraa. Ma qolo Turkiya u joogta buunood. Tintii uu soo baxdo oo loo abuuray, maasha Allah. Madaxweyne, yani waxaan dhihi lahaa, yani maxaa, yani maadaama aad oo wadankii madaxweyneha u tahay, waxyaaba badan oo dhaco baashi kama tacsiisid, hal iyo laba maahine inta kama tacsiisid, dhacdooyinka dhacaya qaarkood kama hadashid. Marka intaan mashquul ma waxaad ku ed inaad timahaaga abuurto? Ilaa waxaan ku ogaado xaafadan dhan ay ku tahay $100. Maantana waxa waaye Elvisa tahay. Marka su-aalahaasa weydiin lahaa.
Iidle, haddii la dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo su-aal weydii, su-aasha uu weydiin lahaa le waaya. Hadda maaha lacala waaye.
Taas waa gooni.
Iidle niyo waxaa la dhahaa nin fiican waay, nin fiican waay. Niyo maxaa ku fiican tahay horta?
Waxaan ku fiicanahay, horta midda kale dhibaatada jirta waxay tahay niyo wadankii waxaa mugtaana musuq maasuq iyo dhibaato iyo ajirsan horta niyo wadanku wuxuu u degi lahayan kuu sheegaa.
Soomaaliya.
Haa, wadanku waa horta kow, madaxweyne waa in Gaajac laga dhigaa. Ra-iisul wasaare waa in Raxweyn laga dhigaa.
Labo.
Madaxweyne ku-xigeenka waa in laga dhigaa Shaanshi. Waa gartaa mina?
Saddex.
Duqa magaalada Jiidle.
Afar.
Jiidle in laga dhigo.
Wax hadda jooga dhan ha baxaan.
Waxaa dhan ha jooga baxaan. Wadanka markaas ana waxaas le waa degaas leeyahay.
Marka hadda waxaa tiri madaxweynaha laga dhigee, Daahir Amiin Jeesow ma u codayn lahayd mise adaa soo sharxi lahaa?
Ya.
Daahir Amiin Jeesow ma madaxweyne usoo sharxi lahayd mise adaa soo sharxi lahaa?
Daahir Amiin Jeesow waxa waaye niyow, ana horta waxa waaye isma sharaxayo, aqoonteeda ma lihi.
Asaa udayn lahayd.
Maya, asma udaynaya aniga. Daahir, maxaa la?
Daahir Amiin Jeesow.
Daahir Amiin Jeesow, haa. Daahir Amiin Jeesow may uma daynayan. Dadkooda wax qabad lahaa uga daynayan oo dhalinyaro ah.
Siyaasiyiin kale ma aragna anaga.
Waxaaga aflagaada waaye.
Asila aragna.
Waa waxa wadanku degi laayahay waa baada.
Haye, waa cabaareed.
Wallahi bitala wadanka wuxuu degi lahay waxay tahay Mayaba anagoo awal madaxweyne nala siin oo weliga madaxweyne wax u dhawata hataa agta nala soo marsiin.
Waa cabaareed.
Waxaan loo magacaabo wasiirkii xaaskii malayga baadar tan dhinaciisa u jeeda.
Taas tii fashilanta.
Maalin walba dhibaata ay ku jirtaa.
Tii fashilanta meeno.
Ha fashilata muxuu wasiirkii bi xaasaaba qaatabe midaan ku sheegaa, qof walba wuxuu yaa lagu darajiyaa. Waa ka tamina. Ninkan muxuu ku matusi oo ninkan gaja waaye, muxuu oo baasha oo ku wanaagsan wasiirka duurjoogta iyo xoolaha.
Aa la rabay.
Xilkaas in la siiyo.
Laakiin wasiirkii xaaskii malaaga inta qabatid, inta meesha geysid, badin lagama shaqeeye, meel eber ma ku shaqeynaa.
Haye, waxaa loo dhiibay xil oo eber ah.
Eber loo dhiib, haa.
Haye, waa cambaaray.
Wow, wax maale, haa.
Haye. Waa gartay Iidle, qaybihii su-aalahan ku dhex jirnaa. Sheekada aad dadka kaga qosolsiin lahaydna way noo dhiman tahay. Niyo dukaan haddii lagu geeyo, lagu dhaho dukaankan free waay.
Waxaad ka qaado.
Dukaamada way kala duwan yihiin, wax free ah ka qaado. Dukaankee jeclaan lahayd? Dukaan noocee ah ayaa jeclaan lahayd in lagu geeyo?
Laba c.
Haye.
Ma waxaa leedahay dukaankii lagu fasaxo gaariga gaa doodo usoo geliyo ku gur?
Ha.
Bas waxaa sheegaya ka qaado, gacmaha qaadan.
Waxaan ka wadaa dukaan.
Hadda korna Hadda kor waxaa dhahay nina wuxuu yiri anoo shiidka adduunka Xamar oo baraada Bakaarka soo lugeeyey oo lugeey, waxaa is leedahay kan inta 8 sano ma soo socday. Waagaas marka cijaal iskama jari jirin, cijaal waxa iga buuxo ood iyo qodaxa ka buuxaan. Ma garatay?
Haye.
Oo boor miir cirbaan ku jeexan yahay Xamar baa aragtay.
Rafaadkaa.
Dacaskana cirba ciribtaada uu ka dhex baxa mugta. Ah, brother, waxaa dhacday nin baa aan is aragnay. Wuxuu yidhi maanta waa kala kacsan oo yidhi lacag waxaad weydiiso. Markaas waxaan ahay 10,000 la isiiyey oo shilin Soomaaliya. War ka basta joogniyo.
Haye, 10,000.
War 10,000 ma kaeli karni, waxaa waye, war maa ka joogtid 100, 200 wax sheego. War miyaan haddaba 10 kaala nasiib leeyabo.
Adi marka baahidaada intaasay ku ekayd.
Haa.
Haye.
Saano waagaas macuusa la xidin jiray. Lacagtan qaybta la sii kororsan jiray, inta kaloo fafalaadana mayaa la gelin jiray tahay baraa saan lagu dhahay no. Waaba kusafiin xidigo. Oohin ani.
Lacag ah.
Aa.
Haye.
Meesha fadhiis.
Shalay.
Aa. Aabiye xanuunsan.
Haye.
Fuuq soo kacay.
Xanuuno kala duwana soo baxay.
Aa, aabiye xaafad qabo. Oo nin dhahay Oo odayaal uu sheekeynayo BBC dhegeysanayo.
Saasisay.
Aan dhahay tifo hore jiifaa. Ma garatay?
Haye.
10-ka waxaa dhahdaa 10-ka heli kartid bo.
Ha, horta 10-ka gacanta ma ku dhigta markaas kadib wax ma raadisay?
Waa isii 10-ka gacanta ku haystaa.
Ha, markaas kadib wax raadisay.
90-ka igu daran taaganahay. Dhamaystir tirada. Waxaan qabiyad laga dhaafay, kisig laga dhaafay. Dhabanka dhig. Ma garatay? Marka taasoo kale soo martay. Marka waxaa waaye
Hadda aniga fiiri, dukaan waxaa lagu iibiyaa qudaar.
Haya.
Dukaan dharaa lagu iibiyaa. Dukaan waxaa lagu iibiyaa shopping. Dukaan aad jeclaan lahayd free waxaad ugu qaado, dukaan noocee noqon lahayd?
Maalin walba saan maalin.
Adi ka dhigaa daartid, laakiin su-aasha waa dukaan.
Anaa maya dee haddii hal maalin laho qudaarta oo gooyane. Maya, hal maalin dii loo qudaarta oo gooyey. Sababtoo ah sababtoo ah qudaarta waa uraya mugta.
Waa u goys.
Laakiin markii la dhaho shopping oo dhar aniga dhago sayskayga waxaan helaa.
Ha, mar dhar, dukaanka dharka aad dalban lahayd.
Dukaanka dharka iyo haa, aniga karan maxaa ma isticmaal. Dukaanka dhar. Haa.
Funaanad madow lee kasoo wada qaadi lahayd yaa akhi.
Aan dharkii dhaba madow. Dadka waxay kuleeyihiin adiga fahantaa madow iska bedeshid ay kuleeyihiin. Fiiri, dadka horta ku sheego. Horta waxaan ku sheegaa Facebook inuu dadka ugu badowsan ay badankood ay furteen.
Facebook.
Hataa qaarkood hataa public si loo dhigto ma yaqaanaa. Ani ma ka siin public si loo dhaho. Isma amaanay daa Calisow ay baray. Waxaan leeyahay video soo geli ama waxaan soo dhigaa baaki ee sawir. 20 qof, 30 qof daawan fiirsanayso. Faalinta kale arkaa geeska leeg iyo shirt iyo leeg iyo qosolka iyo waxaas iyo loofka iyo kun iyo abuf waay wanki hebel.
See ku dhacday?
Inta 700. War wuxuu yidhi doqonow. Saaxiibkii aad u jeclay wallaahi. Daar wuxuu dhahay war doqon baa tahay.
Halkaan kaa salaamayna mas'uul.
War wuxuu yidhi Idlow, adiga baakan public ma dhihin boqol intee ka dhahaa. Telefoonka anoo ku jiro gal meel hebel taa maxaa kusoo baxay saas, maxaa saasa kusoo baxday, haye meel oo kubaddu maxaa ku public meel qurtaa dhahay oo wareega ku dhufayda waa ku dhuftay, okay tuu yiri marka.
Private lema dhihi jirtay marka hore?
Ana markasa bareefad oo yahay bareefadka naftiisa kasii meesha loo laga galay marka
Ninaan saaxiibo nahay oo blog lagu qabtay oo fariinta ibaxooyo maxaa ku dhacay dhahay camal leeba la mid tahay.
Taas aan boy soo martaa.
Blogga.
Meesha wax ku qoran waay ha walahi. Bloga lee saaray. Waana wax ma qori karni.
Ha, saas waay.
Ha, meesha qoritaankii ma lahan.
Haye, qofkiina blog ku saar ma ogid.
Ha. Qofka unta waxaan saan telefoonka iga noqo saxaabo. War wuxuu yiri qofkan blog ku saaray. Asma waan in blogan dhahay ha ee beel waan dhahay nin baa blog intee tagtaa. Marka qofka wuxuu ku leeyahay waa blog iga qaad, meel laga qaad ma kasahay ilaa abadda fiir abadda ma kasahay horta.
Waa fahantaa bina?
Sax.
Wallahi ma kasaayay. Marka nin waxa waaye, aniga halka aan ugu mahad celinaa waxay tahay Daahir meesha babada iga dhow baray.
Marka
qofkan waxaan yar hadduu wax ku qabto, thank you Allah.
Saasaa muxuu ahaa, isheeg aad u qurux badan. Niyahow, dad waxaa jiro erayo af Soomaaliga hadda, inkastoo qof walba af Soomaaliga ku hadlo, haddana qof waxaa jira erey uu dhibo ereygaas, haddii hees la dhaho, haddii hadal caadi la dhaho, ereygaas ma karo. Erey aadan karin ma jiraa?
Haa niyo, markaan caadi ugu hadlaya caadi aan u kasaa. Laakiin markastoo hees ay noqoto, ma keeni karay.
Haye.
Ha.
Mana la wadaagi kartaa?
Carabkeyga, ha.
Ereyga.
Waxaa waaye, ma ogtahay siraade Soomaaliyo idil uma siditid quruxde, habla kula simnaa jira una saa u eegine, wa su'aal telida maxaan kaaga saansaday telida.
Telidaa. Aartana?
Ya.
Aar ra'da.
Ar ose Ra'da.
Ha, daruuf oo kale, dad waxaa jira daruuf dhahaya.
Maya, duruufa ka saa.
Ha.
Duruufa ka saa.
Wuu qabtaa.
Daruuf maaleymudiyo dadowdo waxaas waa keen karaa.
Iidle, haddii lagu dhaho noloshaada qisooyin, nin aada u qiso badanaa tahay, filin ha laga sameeya haddii la dhaho, filin noocee ayaa laga sameyn lahaa? Ma riwaayadaa laga sameyn lahaa? Ma actiona laga sameyn lahaa? Ma jaajilamaa laga sameyn lahaa? Mid oo muxuu ahaa isheeg qiyaali amaa laga sameyn lahaa?
Maya.
Maxaa laga sameyn lahaa?
Noloshii tan dhabta laga sameyn lahaa.
Maya, filin noocee laga sameyn lahaa?
Filin waxaa laga sameyn lahaa yani oo aad iyo aad hadii laysku soo koobo oo hit inuu noqona umaynayo. Sidaadoo kale markii aan oo magaalada Xamar aan ka baxay oo kale, mobilkaygii shashcadda aan gatay, $35 aan ka bixiyey, oo midaan saaxiibana hadda kale waa inkaaray, inkaarteedu qabo hadda inkaartan ku dhacdee. Xamar way wareegaye, waan is ogaa maqlaa kole kuma cafinine.
Haye, iska cafiya.
Inkaarti walaa inkaarteydii qabaan ku dhahay. Tii Ilaahayna ma cafinine. Horta qiso waxa u dhahay ninaan saaxiibana, ninaan waa beri hadda kahor aan ka heesay iskool waa beri aan ka heesay. Bas marka anaa Xamaran joogay, bixitaan iyo socod waxaas igu jirin, waa beri markaasaa adeefaltumay hanaan socodka laafya hagalii wax qabashada hindiisii faalada habceliinta sheekada heeskasan qaaday mugtahay, lacagaa laygu daadiyay saaxib. Waa is ogyahay, waa aruuri baa waa aruuriyey. Ana intaa aadan waliya mugtahay, bacmadow aruuri saaxib.
Haye, lacagihii.
Ana Madiinan kasoo lugaya, haa. Iskool waa beri cusub aan ku imaaday. Bas.
Maxaa dhib soo joogtay?
Maxaan soo joogi waaya, waa soo jabay.
Waa soo jabto wallah.
Ah.
Haye. Waa sababta aan nahay filna laga sameeyaba.
Ah, brother, in yar isii oo yidhi, waa brother, thank you, cod macaan tuulahay. Waxaa laga bixi jiray waagaas ceelashaa laga bixi jiray. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, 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 qaarkood Beledweyne, Beledweyne, Gaalkacyo isku tuurna baabuurtii oo kor laga fulayay. Adiga basan fulin adiga.
Waa ka tahriibi rabtid miyaa lacagtii oo lidin kor shubay?
Anaa buxuyaa baa waxaan usoo aniga eed Hargeyso lacagta marka meesha iigo inaan shaqa bilaabo rabaa, marka maqaayad aato, buush aato, inaan shaqa bilaabo. Waan oga lacagta inay go'ayso. Marka waxaa dhacday saan u soconay, saaxiibkeyga waa is aragnay, meesha ku aragnay, handbag oo wata. Marka handbag waxaa ku jiro hal suwaal oo tolme ah, ana ma ogi marka. Oo inta dhan ka jeexa marka, ana ma ogi marka. Waa sheekaysta saaxiibkii, wuxuu yidhi Hargeyso aabbahay xaaskiisii aa joogto, wuxuu yidhi waa kala kacsannahay. Hargeyso wuxuu yidhi ha ka sax, wax dhib Wax dhib kuma qabsanayo uu yidhahay.
Shaafteer waa miya?
Okay, too caash fanaxle laho oo buurta oo fanax leh oo ninkan jaada u gelina marka loo faabagalaba, haa.
Kal ilaab.
Haa. Meel dhex markaa marayno aan waxaan ku imaanay ul meel geed dheer oo jidka lagu gooyey iyo niman cimaamad afku xirno saan eh.
Haye, isbaaro miyaa misku waa?
Gadaal hore isbaaro waaye, meel kuwaas waa jirnay. Isbaaro waaye. Yaa waaye gaja. Haa. Waxaa lihi nin walba go ala fidiyey marka. Nin walba waxa uu haayo Jaab iyo gacanba meeshaasa ku ridaa lahaa.
Haye.
Qofkii wax reebane oo lagu arkane intaa looga taga, inta lagu duugaa.
Haye, waa la dilaa.
Haa.
Haye.
Wixii waa lasoo foq, waa la daadiyey.
Haye.
Lacag Soomaaliga iyo malyan malyan isku xiran.
Haye.
Baraada aniga wax mu haysanine, waxaan iska haysta lacagto adigoo 70,000 shilin ay soo harta isku waardiya dhahay. Yaa kacaylay, shaqa bilaaw, ma garat? Maqaayadka hadda kor aan ka tagay, waxaan rabay inaan xariiftamo.
Haye.
Baadar 7dii kunaa meesha 70,000 kunaa meesha ku riday.
Haye.
Nin qori akee wato agiista marka fira fira walaalkii waagaas baro iyo lama aqoon mugta walaalkii iyo aamusan ku yiri wax yaran ku sheegay ku anfacay soo fiire. Nin cidda ahay gabadhe waa jeclahay.
Waa abtirsatay.
Ah, doontii aan ka ahay habarteena waxaa waaye dhimo dhagaxoo ahay gabadhe.
Haye.
Wallaahi.
Haye.
Dhimo dhagaxoo waaye.
Haye.
Iyada hooyadeed maxaa waayan dhahay odacad.
Haye.
Marka aagaas odacadkii waxaas u badan mugtahay, odacad oo igu noqdo marka yaa caddeyn karo yiri marka wallaahi bilaa tala waa aan dhahay.
Waa dhaarat.
Ah, oo shid shaqal aan u yeelay.
Haye.
Ah.
Haye.
Dhaar oo shid shaqal ku jiro aan u yeelaa.
Xaaladaada.
Markaas wuxuu yidhi xagga tag, wixii gacantaada qaadale kala soo baxa.
Haye, fursada haysataa.
Haa.
Haye.
Waxaana dadka waxay soo fiirinayaan hadhow dhexda igu dilayana ama iga tuurayaan baabuurkee iga jeesta ujeedaa jam jees laa ashhadu an laa ilaaha waajidaan dadka marka way jeesteen.
Haye.
Malyan dhab.
Haye.
Mayuu yiri labadaada gacan keliya bis.
Haye.
Waxaa dhahay malyan gacanta qobada inta hal malyan, 3 malyan saas ku hayso.
Haye.
Saddex lastig. Waa laga diiday marka.
Haye, labo.
2 milyan soo qaat marka.
Haye.
Gaarigaan fuulay, boorsidan ku cabiyey.
Haye. Xaaraan waaye laakiin.
Xaaraan maahan.
Hee.
Xaaraan maahan, waa lagu faka doona horta warkaan ku dhamaystiro.
Haye.
Ciyaar yaraa saaran oo naas nuugaya xitaa.
Okay.
Adigu waa qoraxda gobolka noogu dhac, waa bacdi Beledweyne waxaan galnay maqribadii.
Haye.
Dadkii waxay go'aanseen marka inay dhahaan waxaan dhahay nagu dhacday waana la dhacay, waxaan haysta malahan. Baabuurkiiaan kiis dhex istaagay. Dhegeystaan dhahay. Waana la dhacay, waxaad iska dhaaftiin. Anaa lacag noo hayo. Haddaa iminka xabad la ridaay, nimanka ridaaya midka ridaaybo. Waxaan dhahay qabiilkaas aan dhahay mani beenaan u sheegay waa adhi wadaan dhaw idilaya mogta mani ihiyaan dhahay aniga waxaan dhahay ninaan dheera ah.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka waxaan dhahay waa bajarteena.
Haye.
Weli Majeerteen ka dhigta ina suurto waay.
Haye.
Waa majarteena.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo laan dheera ah.
Haye.
Kaasa Hay maanta adiga.
Laajadiina waa iska keentay. Haye.
Markaasaa igu yiri kaakacena anun baa idin jooga.
Haye.
Ah, waxba idinka halaabi maayaan.
Haye.
Ah, meel walba waa un baa ku nahay anigu.
Haye.
Haddana 2 milyan baan hayaa.
Haye.
Ina geliya wataka ina geliya maqaaxida.
Haye.
Meeshii caanaa rabnaa, ilma caana loo gaday, waa ugu fakad lacagtood.
Haa, waa lagu
Aniga marka hore waxaan isdhahaya ku tag.
Haye.
Laakiin markaan qiimeeyey haa, caloosha aftaa.
markaa aragtay, baahida jirta. Haye.
Meesha sida alaya xaalga kacaan tagnay. Saaxiibkii wuxuu yidhi niyo miya seedigii walaashii qaban wacay. Waxaan nuuro miya saas ahay meesha jooga, waxay dhiman lacag oo baanahay $50 liisoo diray.
Haye.
Saaxiibkii $50 oo yidhi wuxuu yidhi Hargeysa gaariga oo baashi oo markituuga gadaal daag fulisin $20 qofkii.
Haye.
Cariirna waayna shan aluu galaa.
Waagaas.
Haa.
Gadaal shan lagu galaa.
Wallahi shan, haa, 25 silac waay lugaha saan fidi karto faraha taan dhigi.
Laakiin hadda waa weynaatay, haddaa saantaa markaas nic la eedaa malaa.
Waa yar hay hata.
Haa.
Haa.
Marka meel yarisaa qaadatay.
Maya, maba ahabo, ani saaxiibkii waa israacn, waa maqla isfahmaya, waan inkaarin yahay bes. Saaxiib Hargeysaan tagnay, lacagtida waa la culmuta.
Haye.
Hargeysaan tagnay, waxaa dhacday wuxuu yidhi niyo telefoon diraa baagan isii qabo eedada inaan wacwaa yiri.
Haye.
Callbox aan ka wacwaayo.
Haye, baag surwaalka jeexnaa ku jira.
Aniga haa.
Haye.
Baagi inta u qabtay moosna ku jira marka culayska xooga waxa zaidina mooska waay marka.
Haye. Inta wada.
Ya.
Mooska inta wada.
Waa ku madow aqal Beledweyne ma kusoo qaad moogiye.
Haye.
Ninkii markaan waayay telefoon ka wac ma haysto. Habeen ay igu noqotay Alayaxal habeenkii Hotel Ubax Hargeysa, ninkii yaqaana yaqaane, ilaa hadday ku taallaaye Baar Ubax, hotelka Ubax loo raashin laga cuntay, meesha baan iska fadhiistay. Waaga ii baryaaday. Maalinta kale waxaan sagnay cid aan isku cidanahay oo isku xaafad aan jirnay. War maxaan kugu leeyahay, waxaan saas ay qabtaan iyo war soo bax, guriga lagu geenaya, gurigana waa la wada tukadaa. Anna hee inaan sujuudda dhulkuma dhigo.
Waagaas.
Aa.
Haye.
Adduunkana alisada hurdada ugmacda qofka ii kiciya adduunka dhabcay.
Haye.
Markii ilmaha kale wiishi kale aabood oo jifayo, anina jifo damiir xumo mut.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Walaal ka caweysada tabcaana ah.
Haye, waa soo kacaysaa laakiin.
Ku noqosho ma jirtane.
Haye.
Haa.
Kuleel waay meesha.
Maya, ku noqosho maahan. Maad sukacad quraacda iskoole dadka aadayan, anigana gurigii ma joogi karo, ceeb waaye inaan ka tago, waa magaalada xariifta un tago.
Haye.
Ceeb waaye. Waxaa imaadaa marka meeshaa leeyahay khayriyadda Hargeysa ku taalo, waxaa kasoo horjeeday maqaaxido iyo sarifka meesha lacag lagu sarifiyo aa ku yaaleen. Meeshaan fadhiisan jira. Marka adduunka weligaa Allah hal maadaan kaaga talinaa.
Haye.
Haddii baahi ku qabato, kan haddaa weysa cadayska haddaa weysa, loos raadi.
Loos.
Raadi.
Haye, calool fuur ma loo?
Waaba ku tiirinayo.
Okay.
Wallahi.
Fuurkaasaa kartaa.
Ma yabo, baahi ma dareemaysa, loosaa cunaya, biyaha ku kabanaya tuba ileen caag ma gedi kartide oo kuustin isku daynaya, wallahi bi ku shuqulahay. Kana cadayskan haddaa wayst, loosuu kaa maqnaan, loosa wayse moo shaa cadays ku kab. Nabarada qaarkood oo meesha ay qaylan lahaayeen waxa daboolaayo waa looska.
Cusbana waa la ii sheegay ayadana.
Ah, ah, gaas yaa isku diyaaya.
Cusbana waa la ii sheegay ayadana dacwatid inaadan baahanayn. Asxaabta family Xiisaha Wararka, Iidle waa nin sheeko badan, waana nin muxuu ahaa ii sheeg saaxiibka family Xiisaha Wararka ah. Inta badan haddaad u xiistaan wuxuu diyaar u yahay inuu idin imaado, maadaama uu qof wax badan channelkan soo fadhiisan doono, waqti dheer idinla qaadan doono uu yahay. Ma rabna inaan sheekooyinkiisa iska dhameyno, inkastoo uu yahay badweyn sheekooyin ay ka buuxaan, haddana marba kis yah muxuu ahaa ii sheeg walaalka hadduu malab yaahee.
Malawda leefa waa laan beestaa maqaayad Xamar ku taalo. Aanina saaxiibana oo ka shaqeynaya airport aa maqaayadda geeyey. Maqaayadda markaan tagay, safiitada qol xiray mugtahay biyo aa lagu leeyahay. Meesha waxaa ku qoran walaalka hadduu malab yahay, malawda leefee waa la hambeystaa.
Waa la hambeystaa, hay.
Anna waxaan isdhahay waxaad dirsataa kalankal iyo muufo iyo hal oo garaafo oo situun oo seke ah. Aan isdhahay haafnaa dalban. Gaala god kugu jiray guruntii keen. Laakiin maamahaas diba iyo celisay.
Okay, waa ka laabatay.
Ha. Marka walaalkaygiyo
Marka hadda si lamid ah sheekooyinka aad noo haysid, mahmahadaasaan muxuu ahaa ii sheeg dib ugu dhiganaynaa. Sheekadii qosolka badnayd wixii oo dhan way noo wada dhiman yihiin. Haddii muddo gaaban gudahood aad u xiistaanna, Iidle wuxuu ballan qaaday inuu diyaar idin yahay. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan idin keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walbood u xiistaan commentiga noogu reeba. Wuxuu idinka mudan yahay walaalkay oo commenti ah oo dhiirigelina oo wanaaga oo ducaana muxuu ahaa ii sheeg kusoo kaaba.
Wixii dhaliilaan waa isu jeedi, waa maraan iskaga fikiraa mugtahay.
Sax.
Oo dadka qaarkood ee hadallada aan ku hadlayo kale si kale caadifad u qaadan karo. Taas waxaan dhihi lahaa waa iska kaftan. Haddii aad qalad ii aragtaanna, yacni waa ii soo qori kartiin ereygaas oo ku qaldan tahay dhihi kartiin, laakiinse waa iska kaftamaayo. Waayo adigna niyo saaxiibkeena tahay, qofka kaalintiisa waxa waaye lama qariyo. Magaaladan dad badan aad shaqaysta dhahday oo ani aan kamid oo YouTube fura i dhahday oo ii samaysay oo tiri fadhiga kac, heesaha ma soconayaan, beriyaa ka fadhiisan kartaa, ma garatay? Beriyaad saad kuu shita magaalada kuuma shidnaanayso, way kaa dami kartaa, xariif kale u shidnaan kartaa, meeshaada ka barracle, ma garatay?
Sax.
YouTube-ka ayaama ma soo fadhiisto, waxaan u fadhiiso, waxaan is leeyahay markay ay kaa dinto bar meesha ka barracle xabado ka rid.
Ha, laakiin YouTube-ka isagana waa dukaan oo kale mugta. Customkaa la ceceshtaa kow dheh, toosa uga fadhiisanin intay kuu shidan tahay, customkaagina sii cecesho, asxaabtaadii iyo taageerayaashaadii soo muuqo.
Aq waxaan jeclaan lahaa wax yar waxaan jeclaa inaan iska hor anjibiyo dadkii. Horta aad ay mahadsan yihiin inta Subscribe siisay inta uu egyahay, inta uu channelka uu taagan yahay isma lahan. Waxaan dhihi lahaa aad iyo aad waa mahadsantihiin, garabka ay igu siiseen. Ani kaliya iguma siinne, walaa ilmahayga biilkooda wax ku siiseen. Idinkaa ilmahayga maanta biisheen.
Weli wax badanaa ka dhiman.
Haa, waxay waad wax yara ka dhiman boqolkiiba.
Ha, marka reer family Xiisaha Wararka saa u wada dhantihiin, hal mar intaa wada guurtaan Iidle Yare Official.
Hal uqdada ay hayso.
Haye.
Ma iga saari karaan uqdadaas?
Ha, family Xiisaha Wararka, codsigan inaad tixgelisaan isku daya. Haye.
Uqdadaas waxay tahay qof walbo silver YouTube uu soo qaadanayo, darbi uu dhegsanaya. Aan gurigeyga darbi qalal waaye. Silverka inaan soo qaatay idinka idinku xiran tahay.
Ha lagu goobtaa idin dhahay, maxaa cadaalad darro waaye.
Laba boqol ha gaarsiina, ceeb waaye. 100 la gaarsiiye bis.
Haye.
Labada subscribe.
Isku dhibnaa 200.
200 kii TV ma la siinayo oo silver ah?
Ha.
200 ka dhigay.
Micnaha ii sheeg, 100 milyana ugu fiican.
Milyan ah?
Ha, waa gaari kartaa Iidle Yare.
Milyan ah.
Milyan wax weyn maahan. Ha, Soomaali meeqa waay?
Aa, markii la dilaayo oo laga soo qaadi lahaa meedkeyga fahmayshi. Midda kale waxaan idinka codsanaa, amaha channelada waa la iska jabsanayaa. Niman yahow, Ilaahay ka cabsada, channelkeyga iska dhaafa. Ilmaha laga biilaa, nololaa ku tiirsanahay. Haddaa qaadidna kansar waxa ayma kugu dhacayo. Ga iga siista ayaamaha message ay soo qoraysin, ay isduraysin, waa arkay oo Google heblo ku saabsan yahay, laakiin dabaal mihi. Ma gartay? Inkastoo aan ka seen daleeda iskala yaabane.
Messageki.
Ha, Google waxa waa isoo diraya, mogtahay? Marka ani ma ogeen. Ilaah baan kugu dhaariye, ninkii dhalinyarada miskiinka ahaa, Asad Xajo, walaalkii oo Malaysia joogo, ee ugu tageen dhimashada ugu tageen, Soomaaliya soo joogo hadda Malaysia, markuu noloshiisa soo kabsaday, kii kuwii dhimashada ugu tageen mid si dhamaystiraa imaaday oo yacni channelkiisii ka jabsaday.
Hadda waa loo soo celiyey.
Laakiin kadib damiirkiisa siin waayey, wuu soo celiyey.
Soomaalina waa dad dhiig
Ninka soo celiyin waxaan dhihi lahaa, walaal adigu macaanoyiye kuma haysto, ku ammaano, kheyr Allah ku siiyo. Nin waxaa damiir leh. Hadhowna wuu kala wareegi karaa mugta. Nin damiir laa tahay, Ilaahay damiirka ku dhamastiray, insaanaa tahay, sababtoo ah Insaanada wax ka taqaanaa.
Nin fiicanaa tahay.
Sababtoo ah haddii Ilaahay oo baash oo janaalka dee waxyaabaha boqolka dhimo mugtahay, haddii lagu yaa dhimo. Nin damiir la Ilaahay kaa dhigay, wallahi mugshe Soomaali camal laga been wallahi.
Nin fiican waaye. Haye.
Marka waxaan dhihi lahayn ya walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, ninkaas suu sameey camal hala sameeyo.
Wanaagga
Dadka wax ka jabsateen ha u celiya. Wanaag buu sameeyey ninkaas, wallahi buu idin sheegeen, waa ammaan yahay. Mar walba koreys waa ammaan yahay.
Aada u mahadsantahay Iidle Cabdullaahi Nuune. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Alle subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfirdowsa nagu wada kulmiyo.
Kulligeen Macala kii janaalka jabsaday.
Muxuu ahaa, ii sheeg, nabad iyo caafimaad ku wada waara meel walbo aad joogtaan. Inta xanuunsan Allah noo wada caafiyo. Iidle, ma duceynaya mise duceeyaa?
Adaa igi weyn dhacaas.
Towfiiqda Allah na waafajiyo insha Allah. Wixii khayrka ku jiro Allahna wada waafajiyo.
Amiin.
Intaa qaladnana xag shaydaan ayay ka ahaatay, wixii aan saxnana xag Allah ayay ka ahaatay.
Amiin. Amiin. Amiin.
Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo walaalkayga weyn Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, sidaa iyo nabadgelyo.
Amiin. Wareegta weyne.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.